Siyaasadda Maraykanka iyo Iiraan. Boqorkii hore ee Iiraan ee xukunka laga tuuray wiilkiisa oo sheegay inay tahay Trump inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u bedelo maamulka halkaa ka jira si looga dhiso Iiraan maamul calmaani ah. Sida uu yidhi, maamulka Islaamiga ah ee hadda jooga waa in la tuuraa. Waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay xilliga kala guurka inuu hogaamiyo dalkaas. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada waan idiin hayaa, iyo sidoo kale warar soo dhacay goordhow oo sheegaya in gantaalaha Maraykanka ee difaaca hawada Patriot qaybo badan oo ka mida la dhigay Khaliijka, gaar ahaan saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar. Haddaba saldhigaasu iyo gantaalahaasu ma ka hortegi karaan kuwa Iiraan? Iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Erdogan oo booqasho aan horey loo sii sheegin ku tegaya Imaaraadka iyo Etoobiya, arrinta Soomaaliya ayaana miiska saaran oo uu doonayo dalalka inuu kala hadlo, iyo arrimo kale oo muhiima oo ku saabsan mandiqada gobolka Bariga Dhexe. Wixii laga qoray iyo warbaahinta Turkigu safarkaa waxay ka yidhaahdeen ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya oo la fadhiistay haweeneyda maxkamadda caalamiga ee dembiyada madaxda ka ah, iyagoo horgeeyay dembiyadii uu ka galay dalka Suuriya Bashaar al Asad, madaxweynihii hore ee dalkaas. Waxayna doonayaan in maxkamadda dembiyada ay baaritaan ku samayso arrinkaa, isla markaana ninkaa lasoo qabto. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekooyinkaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku qaadaa dhigaynaa. Shaahi ka talin jiray dalkaasi Iiraan markii xukunka laga tuuray boqortooyadii 1979-kii oo ay waddankaa qabsadeen wadaadada kacaanka Islaamiga ee ilaa hadda maamulaya Iiraan, wiilkii uu dhalay waagaas boqorkii la tuuray ayaa hadda wuxuu degan yahay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Boqorkii shaaha wiilkiisii wuxuu ugu baaqay Trump inuu dhaqsado nimankan Islaamiyiinta meesha jooga laga saaro Aayatullahiga iyo raggiisa. Kadibna wuxuu sheegay in la dhisi doono dowlad calmaani ah oo si wanaagsan kula macaamisha dalalka dariska iyo kuwa caalamkaba, macnaha dowlad baari ah oo Maraykan iyo Israa'iil daacad u ah, oo meeshay u diraan waxaynaba qabanaysaa meesha ka dhisaa. Anigaana diyaar u ah, uu ku leeyahay, oo boqorkii hore ee dhalay xilka laga tuuray oo boqortooyadiisii laga tuuray oo nimankan wadaadada ay ka tuureen 79-kii, 1979-kii. Marka hadda wuxuu yidhi anaa sii haynaya xilliga kala guurka, dowlad dimuquraadiya oo calmaaniya oo kanaa la samaynaya. Wuxuu leeyahay marka waa nagu daahaysaa Trump, shaqada qabo ciyoon, nimankan meesha ka saar. Sheekadaasuu wadaa. Marka meesha iska saar miya? Haddiiba waxa fudud yihiin mar horaa la saari lahaa, laakiin sheekada meeshan lama taataaban karo. Meel shinni degantaa waayo, shinnida meesha ay degantaha haddaa isku taataabato waa kugu soo aadaysaa. Marka nimankan xaalkooda marka waa halkaas. Haddaba aan idin tuso ninkan warkiisa. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay ka qortay warbixin ay leedahay ninkii shaaha uu dhalay wiilkiisii. Waxay leedahay wiilkii uu dhalay shaahii xukunka laga tuuray, boqorkii dalka Iiraan, ayaa wuxuu sheegay in uu diyaar u yahay inuu hogaamiyo marxaladda kala guurka ah ee Iiraan, mustaqbal dimuquraadi calmaani ahna uu doonayo in Iiraan laga hirgeliyo. Wuxuuna ugu baaqay Trump inuu dhaqso u kaalmeeyo shacabka Iiraan si ay meesha isaga saaraan kuwaas. Haddaba wiilkan uu dhalay boqorkii hore ee dalkaasi oo lagu magacaabo Rida Bahlawi ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inuu isagu hogaamiyo in xilliga dimuquraadiga ah ee kala guurka ah laga dhiso dowlad calmaani ah marka la tuuro kooxda wadaadada ah. Haddaba hadalkan ayuu jeediyey wiilkaasi maanta oo Sabdi ah, isagoo ka hadlayay qaar ka mid ah dadka taageera fikraddiisa kulanka weyn ee ka dhacaya magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Ninkan la yidhaahdo Rida Bahlawi ayay taageerayaan Maraykanka iyo Israa'iil, wuxuuna hadda ku nool yahay magaalada New York. Waay dowladdaas marka boqortooyada ahayd dowlad Maraykanka daacad u ahayd.
Nimankan kacaanka Islaamiga, Ayatullaahigii hore ee dhintay iyo ayaa nimankan kala tuuray. Hadda ninkii marka weli waa la wadaa. Fiiri, shirka caalamiga ee ka dhacaya Munich ayuu joogaa, arrinkaasu ka hadlayaa. Iiraan saan waaye, dowlad calmaaniya la dhisaa, nimankan waa la tuurayaa meesha, waxaasuu ku haya. Marka ninkaa isaguna wuxuu leeyahay Maraykanka dhaqsada, hanugu daahinina, shaqadaa qabta. Qodobka kale ee arrimaha ku saabsan xiisada taagan waxaan kusoo qaadanaynaa gantaalaha la yidhaahdo Patriot noocii ugu dambeeyey ayaa Maraykanku ay ku rakibteen qaybo ka mid ah magaalada Dooxa ee dalka Qatar si ay u difaacaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay halkaas, ama saldhigga weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay mandiqada Khaliijka ee la yidhahdo Cudeyd. Saldhiggaas ayaa la sheegay in markii hore dagaalkii 12-ka maalmood socday ay gantaalo dukum daakum uga dhigtay Iiraan markii Maraykanku weeraray Iiraan. Haddaba ma celi karaan gantaalahan xaggaa la geeyey? Ma ka difaaci karaan saldhiggaas gantaalaha Iiraan? Waa su-aal taagan. Laakiin aan idintuso majalada dhinaca militariga ka hadasha ee layidhaahdo Mowqic Addifaac Alcarabi ayaa waxay sheegtay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Qatar ay hadda dhammaystireen rakabidda sawaariikh cusub oo nooca Patriotic ah, kuwaasoo la sheegay inay qaarkood yihiin kuwo la qaadi karo, hadba meel la geyn karo, iyadoo markaa lagu jiro xiisad aada u daran oo ka dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Waaya weliba marka gantaalaha waa gantaalo casriga, mutanaqila la yidhahdaa, marba meelaa loo qaadaya ee gaariyay saaran yihiin mogtay. Gantaalaha qaar dhulka yaalaa jira sidooda Patriotiga, qaarna sida baabuuray saaran yihiin. Kuwa marka baabuurka ku rakiban waxaa la yidhahdaa mutanaqil, marba meelaa loo qaadaya, xaggaana la geynayaa, mar xaggaasaa la geynayaa, mar halkaas, marba meelaa la geyn karaa. Marka gantaalaha marka hadda ugu dambeeyay meesha lagu rakibay waxaa leeyahay waxay ahaayeen gantaalo noocaasa. Marka waa la arki doonaa kolay wixii meesha kasoo socda. Meesha wax badan way foolanaysaa baa maqli jirtay. Hadda xaaladaasu way foolanaysaa, wixii kasoo baxa waa arki doonaa. Qodobka ugu muhiimsan barnaamijka caawa, Erdogan ayaa la sheegay inuu safar aadayo dhowaan, isagoo mari doona Imaaraadka, madaxweynaha Imaaraadka la kulmi doona, kadibna usii safri doona Etoobiya, la kulmi doona Abiy Axmed. Haddaba marka waxay ciyaarayaan Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiga inay Israa'iil ka soo gooyaan Etoobiya iyo Imaaraad. Marka hore in la isku dayo siyaasad ahaan in lasoo kala furo dadkan, oo markaa ninkan Imaaraadka lagu yidhaahdo: "Haye, dadkaaga dhinac ka soo raac adeer, Sacuudiga, Turkiga, dadkan muslimiintaa soo raac. Waxaan aad kala goynayso iyo fikraddan baas oo Israa'iil aad ka hogaaminayso, Yamaa la kala goynayaa iyo Soomaaliya la kala goynayaa iyo waxbaa uun Suudaana la kala goyn, waxa kala goyn ahayd mataqaanid miya?" Waa tii maantaydii horena uu tegay amiirka Qatar oo sheekadan isaguna ku jira. Amiirka Qatar isaguna madaxweyne Bin Zaayid la kulmay. Isniintana waxaa u tegi doonaa ninka la yidhaahdo Trump. Waxaa miiska saaran in Imaaraadka runta loo sheego oo la yidhaahdo: "Annaga tiim Islaam ah oo muslimiin ah waxaan rabnaa inaynu awood xoog leh ku yeelano Badda Cas, inaysa Israa'iil areadaa kasoo dhowaan, laakiin Badda Cas iyo Baxrul Carab iyo dhulkan iyo hadday soo timaado, maxaa yaalla meesha? Wax yaalla marka male." Marka sheekada marka Imaaraad ma ogolaan doonaa mise waa hawl kale? Imaaraad shaqo kale ku jiraa, waxaan kale waa iska dhegaysanaya. Waxaa sidoo kale iyadana Etoobiya laga dhaadhicinayaa inaysan marnaba tallaab ka dhan ah gooni ugoosadyada aysan isku taageerin oo ay wataan Imaaraad iyo Israa'iil. Sacuudiga waa tii wasiirkoodii arrimaha dibadda ay u direen maalin hore Abiy, haddana waxaa u socdaba Erdogan. U fiirsado marka, Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar saddex geesood halis badan ay rabaan inay gobolkaa marka ka noqdaan. Marka sheekada la yaab kale waxa waaye, Trump waa fiirsanaa layidhi, waxaan waa fiirinaya, ma soo dhexgalaya. Israa'iil iyo Imaaraad dhinac waaye, Sacuudi iyo Turki iyo dhinac waaye, waxaa dhan marka waa xertiisii mogtahay, xertiyaa lagu wada jiraa. Sacuudiga, Turkiga, kulli Trump saaxiibaa leeyahay. Israa'iil, Imaaraad, waxaa Trump saaxiibaa laleeyahay. Trump marka sheekadan ma soo dhexgalayo.
Markay baashu kululaatay inuu soo galo laga yaabo, laakiin hadda nin walba siyaasaadkiisa iyo wixiisa, Trump hawl kaluu marka ku jiraa. Marka anadatusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Wakaaladda wararka Turkiga Anadolu ayaa leedahay, waxay leedahay Erdogan wuxuu bilaabi doonaa socdaal dibadda ah maalinta Isniinta, kaasoo isugu mari doono Imaaraadka iyo Etoobiya. Haddaba wuxuu la kulmi doonaa Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha Imaaraadka, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo uu Addis Ababa isagana kula kulmi doono. Marka xaaladdu marka dhowr weji waaye. Mar waa la isu hanjabayaa, mar taatiko, mar xulafadaada qayb lala go-ayaa, waa laysku dayayaa, ma fahmaysaa? Marka ninkan Abiy Axmed in lasoo jaro, Abiy Axmed weliba miiskuu saaraya. Turkiga hadda wax kale ma rabo inuu dhaho, adaa xaalad khatara ku jira Abiy, sidee marka dowlad kale u aqoonsanaysaa? Abiy maanta shirkii Afrikaanka wuxuu ka yidhi, waa ogtihiin, wuxuu yidhi waddan 130 milyan oo qof ku nooshahay oo aan bad lahayn macquul maa, waa in badna loo raadiyaa, badna ina la siiya haddii xasilooni la rabo.